Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud meel allaaliya meeshii uu tago uu ku banaa balaayuu kaga tagaa, waana ka dignay. Waxaa u dambeysay Janaay Cabdalla. Janaay Cabdalla markuu lugta saaray, markaas kadib waa lagu baaba'ay sida aad ka wada dheragsan tihiin. Haddaba magaalada Baydhabo markii uu aadayey annagu waanu ka dignay, waxaan dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse balaayuu kusoo dhaafi doonaa iyo ukumo, sidii baanu sheegnay. Cawada marka waxaan idiin sheegaynaa war hadda ka hor aan idiin sheegi jirnay ayaa xaqiiqa noqday. Magaalada Kismaayo iyo magaalada Baydhabo waxaa la rabaa qaraxyo in loo raro niman wata RBGyo, hoobiyayaal, adigu macnihi garnaylada garabka laga tuuro, rag wata in loo diro si fawdo iyo arbushaad ay uga sameeyaan, saasaan sheegnay. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo waxaa lagu qabtay gaari qaraxa halka loo yaqaano Baarbakiin, oo lixdii gobol markii Shariif Xasan uu kala goynayay saddexda gobol lagu aas-aasayey uu isugu geeyay dadka. Caydiid markuu Baydhabo ku duulayna meeshii uu degay waa Baarbakiin Salbalaar, meeshaasaa lagu qabtay gaarigaasi qaraxa. Haddii loo baahdo gaarigaasi sawirkiisi xitaa waan awoodi karnaa in aan macnihii helno, aan ku guulaysano gaariga. Nimanka CID da qaranka Mayland ayaa qabtay. Laba nin baa saarnaa. Labada nin ma arkayse laba remote ayay kala wateen oo jeebabkooda ku jiray. Remote-ka intaysan taabanin waxaa lagu qabtay ma arkayse qoryo. Waxaa lagu yidhi ha isdhaqaajinina, gacantiin hoos ma aadin kartaan. Waa la soo dejiyey, labadii remote baa laga qaaday. Gaariga wuu buuxay oo ma arkayse qaraxyo. Laba baskooladood bay xidhnaayeen, qori AK-47na way wateen, rasaas fara badanna oo lagu dagaalami karo maalin iyo maalmaba gaarigaasi waa uu saarnaa. Gaariga noociisa kuwa raaxada Soomaalidu ay u taqaanuu ahaa. Raggii waxaa lagu yidhi yaa idinka wakiil ahaa, ma arkayse waxay sheegaan ay waayeen. Hadda waxaa gacanta ku haya CID da qaranka Mayland, magaalada Baydhabo ayaa gacanta ku haya. Sidoo kale ma arkayse gaarigii qaraxyada waa laga furfuray oo ma arkayse CID da ayuu gaariga hadda yaal. Shaqadooda ayay ka qabsanayaan ciidamada amniga. Marka baabuurkaasi oo loogu talagalay Baydhabo in lagu gubo magaalada Baydhabo, ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay. Waana ku hambalyeynaynaa, wayna mahadsan yihiin Rabulciza ka sokow macnihii dadka badbaadiyey in ummadda Soomaaliyeed ee Baydhabo joogtaa la xasuuqo ee qarankana lagula dagaalamo Mayland ee dhulka webiyada. Ciidamadana waxaa weeye geesiyaasha ah, hambalyo ayaanu hawada u marinaynaa. Marka tani waxay qayb ka tahay madaxweynaha Soomaaliya meesha uu dhigaba lugta in balaayo uu kaga tago sida aan sheegaynay. Sidoo kalena waxaanu sii sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi magaalada Baydhabo iyo Kismaayo ay u daabulayaan qaraxyo iyo ma arkayse qalalaase iyo bug haddana bug. Mar badan kama soo wareegan warkaasi marka aan sheegaynay, haddii aad jaamacadda SMC aad ku taxnaydeen. Marka walaalayaal, sidaasay Baydhabo wax uga dhaceen, qaraxiina waa la fashiliyey. Ma arkayse meel walbana bug inay siiyaan qorshahooda waaye. Xamar way buuxdaa, Baydhabay macnihii rabaan ay u kulul yihiin in ay basbasto, ay basbeesho. Marka waa idin salaamaynaa. Gaarigaasi haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, macnihii sawirkiisi iyo meesha uu yaallo waxaan isku dayaynaa inaan sawirka keenno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, aan idinla wadaagno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin waa xaqiiqo, Bakiin baa lagu qabtay gaariga qaraxa Baydhabo. Marka waxaan u sheegi lahaa dadka reer Mayland, walaalayaal, amnigiina sugta. Wax wanaag idinla rabo ma arkin.
In la idin baabi'iyo, dhiiggiina lagu ganacsado. Yaa Soomaaliya jihaad inuusan hadda ka jirin adinka waad ogtihiin. Adinka in la idin baabi'iyo besaa la rabaa. Marka Soomaaliya oo dhanna maanta adinkay idin fiirsanaysaa. Meel 8 saac habeennimo la socon karo, gabadhu ay socon karto, sarkaalka uu socon karo, cabsi aan ka jirin Baydhabaa laga helaa koonfurta Soomaaliya oo dhan. Bal Xamar oo caasimadda arag, bal magaalooyin kala fiiri. Marka amnigu waa shay Qur-aanku uu ammaanay. Adkaystaan idin leenahay, adinka qaxooti ha iska dhigina dambe. Haddaad soo kabsanaysaan, dhiibo waxaad tihiin xaasidku dhaawacay oo boogaysan. Waxaad u baahan tihiin inaad isku filnaansho gaadhaan, maya iyo hana aad dhigi kartaan. Waana marka dekadiina aad furataan, saldhigiinina aad ma arkayse kastamka aad dhigataan Afgooye, sarkuustana ciidamadiinu ay dadka ku baadho, oo xarumaheenni iyo yaa Marka iyo Baraawe aan laga dabaaldegin. Wallaahi sharaf waa idinka xaaraan. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Qaar baa waxay nagu tilmaamayaan inaan naar shaqaysanayno ama dad aan isku dirayno. Walaalayaal, haddii dhiigga bani aadamka oo la basbasin rabo aan ka digno, ma waynan cibaadaysanin? Ma dad baan isku diraynaa? Ma waynan macnihii Ilaahay agtiya ajir ka shaqaysanin? Haddii istustus iyo manaannimo aysan naga ahayn, dhiig bani aadan oo la daadin rabo haddii aan ka dignay, ma waynan ajir ka helaynin annagu? Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii na la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye Firdowsa.